Day waa maalin aan ugu talagalnay maalinta wacyigelinta cudurka duumada. Waxaa la socotaan in Boosaaso ay noqotay bu'da ama xarunta cudurka duumada ee Soomaaliya oo dhan marka la isku daro. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee sanadkii 2014, 2015-kii, 2016-kii iyo 2017 oo hadda socota, saddexdii bilood oo ugu horreysay, bishii afraadna aan ku jirno, tirakoobkii la sameeyey markii isbarbardhig lagu sameeyey 10-ka magaalo ee Soomaaliya ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Muqdisho iyo Hargeysa, Kismaayo, Gedo, Beledweyne iyo magaalooyinka kale, Gaalkacyo iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Burco marka lagu daro, in ay tahay xarunta ugu badan ee malaria cases ama dadka xanuunka uu ku dhaco malaariyada laga soo report gareeyo 4taas sano inay noqotay Boosaaso. Alxamdulilah, dhimasho badan ma jirto. Taa waxaa sabab u ah shaqaalaha caafimaadka, haddii ay private yihiin iyo haddii ay public yihiin, in ay door muhiima geliyeen in dadka wakhti dheer la test gareeyo si ku habboonna loo daweeyo. Waxaa dhacay in cases-kii ay kor u socdaan moogiye inaysan jirin hoos u dhac. Haddaba waxay tahay su-aasha maanta taagan oo aan madaxda dowladda hortooda aan ka caddaynay: maxaa iyadoo intaasoo dhaqaalaa la geliyey, iyadoo intaasoo marakaneeca la qaybiyey, iyadoo intaasoo guri la buufiyey, iyadoo dadkii la daaweynayo, iyadoo dadkii ay la qabsadeen xarumaha caafimaadka inay hore u yimaadaan oo isdaaweeyaan, maxay tahay sababta keenaysa in weli cudurkii kaneecada uu sii fido? Waa sababtana keentay Boosaaso, waa sababta wasiirka caafimaadka dhammaan agaasimayaashii iyo shaqaalihii caafimaadka uu u soo horkacay in oo aan u xulannay in Boosaaso lagu qabto xafladdii ugu weyneed Soomaaliya oo World Malaria Day, maalinta malaariyada adduunka, in Soomaaliya xafladdii loogu talagalay lagu sameeyo Boosaaso.
The Global Malaria Partners decided to repeat the theme of 2016 for this year.
Sanadkan waxaa la soo celiyey sanadkii hore maaragtay halqabsigii malaariyada, oo sanad walba maaragtay waxaa loo sameeyaa ciwaan. Marka ciwaankaa sanadkan waa isla kii hore ayaa socda 2016-kii.
Here is a global theme.
Wuxuu yidhi maaragtay malaariyada dadka shaqeeya.
End malaria for good.
Malaariyada dhammeeya si dhammaystiran oo dib dambe aan malaariya loo arag.
I hope, as you can imagine, this says it all.
Sida aad arkaysaan, arrintaas waa howl la qaban karo.
But on the other hand,
Laakiin sida dhinaca kale,
is this ambitious?
Arrinta in malaariyada la dhammeeyo waa arrin weyn oo maaragtay meel goal fog ah.
I say certainly.
Laakiin sida cad oo dhabta ah.
And is this heroic?
Waa arrin maaragtay geesinimo ah oo haddii hawsha lagu guulaysto ay tahay in wax weyn la qabtay.
Maybe.
Waa laga yaabaa inay saas tahay.
But is this achievable?
Laakiin wax lagu guulaysan kara ma tahay in malaariyada laga dhammeeyo dunida?
The answer is yes.
Jawaabtu waxa weeye waa haa, malaariyada waa la dhammayn karaa.
Well, you may want to call it the beginning of the end.
Waxa weeye arrintaani waa bilow howl maaragtay meeshii lagu dhammayn lahaa bilowgeedii weeye.
But we must now commit that no one should die for want of a $3 mosquito and a 3-day worth of medicine.
Laakiin dhammaan waa inaan go'aan ku wada gaarno cudur ay qiimihiisu tahay marakaneeca $3 joogta iyo daaweyn $3 joogta inuusan qof nooga dhiman.
Kaneecadu waxaa la yidhi waxay ka dhalanaysaa biyaha, berkedahayna ka dhalanaysaa. Luluma berkedaha ka dhalata weeye. Berkedaheennuna waa ogtihiinoo dadkeennu wuxuu badan yahay sabooloo, mana dayactirtaan, daboolana uma samaystaan, biyo tuubo ku jirana ma cabbaan. Waxaa la rabaa guri kasta oo ku yaalla magaalada Boosaaso in dowladda hoose tagto, baarto, lambar siiso, gurigii berked leh berkadiisa la nadiifiyo, chlorine lagu shubo, la daboolo, laga ilaaliyo inay ku dhalan bahashaas. Marka intaas la waayo, waa yaraanaysaa, waa yaraanaysaa.
Waa ogtihiin inta positive-ka ah magaalada hadda la sheegayo, hay'adda UNICEF sheegaysay.
Waxaad og tahay ma kuu sheegaa bay u badan tahay waxa aynu maanta isu sheegaynaa. Malaria ama kaneeco ama duumo wax hadda dhashay maaha. Waanu maqli jirnay sanadkii qolyihiina sheeko Soomaaliga la yaqaana, sanadkii duumaale iyo sanadkii saas iyo wax weliba soo jiray shida miiran. Adduunkuna uu muddo la dirirayay. Maanta waxaa loogu beegay maalinta xuska duumada. Macnaheedu waxa weeye in la cusboonaysiyo, la dardargeliyo dagaalkii lagu hayay cudurkaas oo ah wax la dabargoyn karo. Haddii uu ahaan lahaa waxaan la dabargoyn karin laiskuma shideeyena, waa wax la dabargoyn karo oo dadku awoodo gacantiisa ku jirta. Ilmihii meeshii ay ku kaydsanaysay haddaynu inagu u suurtogelinno marka oo aynu biyo furan oo baraaga ama jerigaana ama baaldiyaala ama bannaanka yaalla ama taayiro bannaan la dhigay roob intuu da'ay ku ururay ama daasadaha caagadaha aan tuurano ku ururay, meel allaala meesha biyo qabata kanaac waa ka dhalanaysa. Baraag keliya marka maaha nadaafadeennu. Waxaan Boosaadeennu rabno, waxaynu u baahannahay wax allaala wixii biyo qabanaya. Cardinal rule-ka waxa ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan oo kanaaco waxa weeye biyo fadhiya yay heli, biyo iska fadhiya yay heli. Waa taa marka midda aanu rabno in aynu baraag baa u weyne ka bilowno, wax kastoo kaloo nadaafad u baahan aan nadiifinno, aynu diidno inay hesho meel ay isku dhasho. Boosaaso shidadeedii waa soo badatay, waad u jeedaan. Haddii ay sii socoto 20,000 dad ka badan positive noqonaya, 20-kaasuna imise kale sii jiraysanayaan, gobollada kale tegayaan iyagoo jiran. Kanaacadii aan awl jarmiga gudbinayn ba iyagii qaniinayso gudbinaysa. Soo halis ku yahay waddankao dhan weeye macnaheedu. Waxaan marka rabnaa in laga wada qayb qaato la dagaalankaas, in la bahashaa in la dabargooyo dagaalka lagu wado oo ah meelihii ay ku koraysay ay ku tarmaysay in la suuliyo oo ay baraagu ugu horreeyaan, wixii hadda aan taxayna ay ugu horreeyaan. Qodobka kale waxa weeyaan baraag furan waa inaysan jirin. Hawada, biyihii iyo oxygentii iyo hawadii u furan baa isku heshay. Baraagaha dhulka hoostooda usually oxygenka waa ku yaryahay, taas waa isagu guuri kareen markii dhulka hoostiisa la geliyo, laakiin tan hawadii bay u furan tahay. Waxaan rabnaa marka baraagaha sidii hawl looga qaban lahaa waa la isla wada kaashanaya haddii Rabbi idmo.
Kun oo mara kaneeco oo loo qaybinayo dadka muxuu ahaa vulnerable-ka ama dadka nugulka ah oo hooyada iyo ilmaha ay ka mid yihiin. Marka iyadana waxaan rabnaa in ay noqoto hooyadii ugu horreysay oo sisiyarigii koowaad ee daweysnaa aan siino hooyadan. Magacayga muxuu ahaa? Faa'iza iyo ilmaheeda Khadre iyo Faa'izo inay noqdaan labadii qof ugu horreeyay oo nasiibka u helay inaan mara kaneecada daaweysan aan siino. Marka wasiir, arrintaasna waxa weeye saasay u dhici doontaa insha Allah.
Waxay ka mid tahay maradu waxyaabaha lagu hakiyo cudurka faafidiisa, weliba sida uu madaxa qaybta kaneecadu sheegayo oo ah dadka u nugul kaneecada sida carruurta yarka iyo hooyada uurkale iyo hooyada nuujinaysa. Waa dadka aadka ugu nugul. Waxaana loo baahan yahay mar kastoo ay seexanayaan ama la seexinayo in la galo marada, in la galo. Haddii kale halis waxay u tahay kaneecada inay qaninto, cudurka gudbiso. Marka aad baa u mahadsantahay. Waxaan rajaynaynaa ummadda kale oo TV-ga ka arki doontaa in sidaas miisaanka isticmaalkiisa in la badiyo. Bahashan waa daaweysantahay, kaneecadu ma soo dhawaan karto.